Ahaantii dee nasiibka Boosaasan ka imaado oo wax ka bartaa oo form 4 sanadka kaga baxay iskuulka. Run ahaantii waan ma aamini karo yani caawa inaan madaxdeena aragnay, waa aad bay Boosii Muqdisho u kala fog yihiin. Mudane ra'iisul wasaare, dhalinyaradu annagu haddaan dhalinyaro nahay waxaan u baahannahay qodob koowaad ugu muhiimsan aan u baahannahay waa in la hormariyo tacliinta. Waayo haddii tacliintu hormadho dalkuu hormari karaa. Dal aqoon-yahano markuu dalku yeesho ama dad aqoon lah, xirfad leh, aqoon-yahanadu waxay ka gudbi karaan, maxaan ku rahdaa, falalka guracan sida qabyaaladda, argixisinimada iyo waxyaabaha la midkaa. Galmudug waxay u baahan tahay, mudane ra'iisul wasaare, maxaan ku rahaa, madax hogaamisa oo la tartan siisa maamulada kale sida Somaliland iyo Puntland. Ani hadda waxaan ka imaada Puntland, waxaan rabaa Galmudug Puntland ka sarreysa ama la faltami kardha. Waayo tartanka aniga ma lihi Puntland ma liidayo, waayo Puntland iyo Galmudug waa suukeymadu, waa labadeeda maamul, waa labadeeda gacmood midig bidix wey. Laakiin tartanka caafimaadka qaba waa wax loo baahan yahay. Dadku inay khayr ku tartamaan, nabadgelyada ku tartamaan waa wax loo baahan yahay.
Meeshii dagaalka waxaan rabnaa dhallinyarada system waxbarasho iyo shaqo abuur in loo sameeyo. Mido waa middaas. Midda kaleeto waxaan rabnaa dowladda federaalka oon ka codsanaynaa wax la yidhaahdo economic integration, security integration, custom integration, intaas in la sameeyo oo maamul goboleed kasta caasimadiisa, boodharadiisa iyo dhammaan waxa ka soo gala gobollada inta la ogaado, markii la dejiyo kabacdi la yidhahdo maxaa laynkugu dari karaa. Taas waa middaas. Midda kaleetoon rabana waxaa weeye dhallinyarada qolooyinka lagu ababiyey aabayaashiin baa la laayay, inaan inta iska dayno niraana aabayaashin haddii la laayay Allah u naxariista, kuwa nool nool baan walaalana.
Ku taalla Jaamacadda Ummadda, waxaan dhihi karaa waa campuskii koowaad ee ka soo baxay magaalada Muqdisho. Jaamacaddana waxaa loo sameeyey in ummadda Soomaaliyeed lagu koriyo garaadkooda iyo garashadooda. Sidaa la socota, dhulkeenna khayraadkiisa waa nagu filan yihin. Markii badda laga tago, birigaa nagu filan iyo barihiisa. Laakiin waxaa weeye midi baasha gudinta la dhaho geedka waxay geed ima jareen bay tiri haddaanan daabkay ku jirin. Dhulku shaqayn maayo haddaan dadku wax ahayn. Waxaan rabnaa Jaamacadda Ummadda in naloo ku soo kordhiyo qaybtii masterka ee Soomaaliya oo ah qorshuhu ahaa. Waa qaybta koowaad iyo qaybta labaad oo ah ayada sectorkeeda shaqo in la ballaariyo, specific macallimiinta in la badiyo. Dhismaha annagaa dhisan inta badan waa taxalluq annagu aan samaynay deegaan ahaan, doorkii dowladda weli ma hayno.
Mudane ra-iisul wasaare, anigu horta waxyaalaha ugu badan oon kaa codsanayno, dadka Soomaaliyeed meesha la rabo in laga dhiso waa aqoonta. Isbeddelka meesha la rabo in laga gelay waa aqoonta. Meesha koobaad oo laga rabo in laga keeno trust, belief and care, meesha la rabo in laga keeno waa aqoontii. Dadka Soomaaliyeed waxay isku dilayaan oo nolosha u rabin waa wiil geel jire ah, waa wiil ari jir ah, waa wiil foodheero ah. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa in aqoonta xoogga la saaro. Aqoonta dalkay ku jidhaa haddaan sidaada u dhaho, marka codkaada dhegeysta waa koobiyeynaya. Aqoonta dalka in la xoojiyo. Ra-isul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa sanadka soo socda, marka labada sanad 2020-ka la gaaro, ra-isul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naga gaarsii golihiisa wasiirada iyo dhammaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay bahalkii noo qabato dowlad bahalkii doorasho qof iyo cod ah oo aan gacanta iyada ku talino. Ya ma doonayn in noo taliyo, taa iyadaa ku talinaynaa. Midda labaad, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in wax laga qabto xagga dagaalada. Aad bay u ragaaday dadkii Soomaaliyeed. Waxa ragaadiya waa colaad. Wiilka kii aniga maanta midka garabka iyo fadhiya wuxuu leeyahay maxaan wax ka baranayaa, reerka iyagiiba waxba kama harin. Marka mudane ra-iisul wasaare, taas waa midda amniga. Arrimaha dibadda wax ka qabateena amniga ku dara, waa fariin.
Runtii waa farxad weyn in dhallinyaro Caabud Waaq joogta oo kulligood ka hadlaaya mustaqbalka Soomaaliyeed, ka hadlaaya caqabadaha na hor taagan, bixinaya talooyin sida looga bixi lahaa, u damqanaya dalkooda, la socda waxaa jira, waa wax lagu diirsado. Waxyaabaha aad ka hadasheen oo dhan, ama ha ahaato in waxbarashada wax laga qabto, ama ha ahaato in colaadda la joojiyo, dagaallada wax laga qabto, dowlad goboleedyada la dhiso, amniga wax laga qabto, waxaas aad ka hadasheen oo dhan waa arrimo isku xiran. In arrimaha amniga wax laga qabto waxay u baahan tahay oo shaqadeeda ay socotaan ciidamada dib habeyn lagu sameeyo. In dadka noloshooda kor loo dhigo waxay rabtaa in adeegyo la gaarsiiyey sida waxbarashada aad ka hadlaysiin. Si adeegyo loo gaarsiiyo waa in dhaqaalaha wax laga qabto waddanka.
Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin maamullo dhisan. Ma aha dowladda federaal keliya, dowlad goboleedka ma aha magaalo madaxyadooda, laakiin waxaa loo baahan yahay maamullo shaqaynaya heer gobol, heer degmo, heer tuulo. Waxaa kaloo loo baahan yahay bulsho walba dhaqaalaha ama awoodda ugu badan ay leedahay waa dadkeeda. Dadka aan leenahayna annaga waa idinka. Maadaama aad fahamsan tihiin marka caqabadaha waddanka ka jira iyo dhibaatooyinkiina hortaagnaa ku dhowaad 30 sano intaadan dhalanina kulligiin, sida hadda aa uga doodaysaan idinku inaad ka doodiin waa muhiim, inaad is abaabushiin waa muhiim, in idinkoo abaabulan aa xildhibaankiina la xisaabtami kartiin, si xildhibaankiina uu dowladda ula xisaabtamo, si dowladduna ay dadka u shaqeeyo adeegyada la raba inay bixiyaan ula xisaabtanto. Abaabulka aad is abaabulaysaan oo fariimaha aad ku gudbinaysaan, waxaan hadda aad sheegaysaan waa qayb dowladnimada ka mid ah. In dowladdu ay intay soo baxda shacabkeeda u timaado, dhegaysato, la hadasho, waa sida keliya oo shacabka iyo dowladdu ay ku wada hadli karaan. Halkan marka waxaa ka muuqata yididiilo waaweyn. Dalkuna wuxuu gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo idinku inaad mustaqbalka codkiina dhiibataan. Si aa codkiina u dhiibataan, laakiin waa inaad hadda issii abaabushaan. Bulsho abaabulan madaxdeeda waa ka awood badan tahay. Bulsho kala qoqobanna madaxdeedaa u isticmaasha siday rabto, dalkana waa lagu dhibaatayn karaa. Idinka inaa abaabulan tihiin waxay asturi doontaa madaxda dalka. Ha isdhihina marka Caabud Waaqaa joogtiin, Xamar waa ka fog tihiin. Marka aan idinla hadlaayo ama madaxweynuhu idinla hadlaayo, idaacadda ka hadlayno oo aan leenahay waa inaa is abaabushaan, macnaheedu waxay tahay waddanka waa in inta badan u talisaa. Inta badan yaa waaye waddanka? Shacabka marka yaa ugu badan? Awoodda ugu badan waddanka soomaha inaa idinku leedihiin. Nimankaan awoodda idin siin maayaan haddaadan ka qaadanina. Waa muhiim iskuullada hoose, iskuullada dhexe, jaamacadaha inaad ku abaabulan tihiin waayo. Abaabulka hoosuu ka soo bilowdaa. Ogow, markaa guddi leedihiin iskuulka hoose dhexe, oo dugsiga sare leedihiin, oo guddi maamul jaamacadda leedihiin, oo guddi dhalinyaro aad leedihiin, waxaa waaye dowladnimo hoos laga soo dhisaayo. Waa dad la soo carbinayo oo mustaqbalka madax noqonayo. Marka ha u malaynina dowladnimadu inay tahay inaad xildhibaan tahay ama wasiir tahay. Dowladnimadu waa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradoo is abaabushay oo yidhi qabyaalad ma rabno, musuq maasuq ma rabno, sidii hore yeeli mayno. Fiiri, isbeddel ayaa la rabaa in la sameeyo. Isbeddel si loo sameeyo, inta isbeddelka rabta waa inay ka badataa inta isbeddelka diidan. Idinka marka waxaad tihiin intii badneed oo maskaxdooda caafimaad qabtay oo rabta dhaqanka hore inay ka gudubto, dhaqan cusub gasho, laakiin waxaa idinka maqan inaa abaabulan tihiin. Arrinka ah marka in cid bannaankaa wax laga sugo ama madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirre wax laga sugo, waxaan rabaa inaad ka munaaqashootiin fikirka ah in lagu bedelo annagu haddaan is abaabulno dhallinyaroo dhan. Sababta markay Caabud Waaqsada abaabusho, Cadaadaa is abaabulaysa. Cadaada markay is abaabushona, Boosaasaa is abaabulaysa. Meel in laga bilaabo waayo. Waa in meesha laga bilaabayo laakiin ay ku salaysan tahay hadaf dadka Soomaaliyeed soo jiidan kara. Idinkay idinla ekaayeen dhallinyarada waddanka soo xoreeyey. Idinka ma waxaad sugaysiin in inta la idin yimaado la yidhaahdo kaalay idinkaa la idin siiye wax? Maya, inaad shaqaysatiin waayo. Waa run, waa run, dowladnimadu waa dhib, laakiin ogaada wakhtigaa ugu dhalinta yaraadeen, ugu xoogga badnaadeen, maskaxdiina ugu caafimaad qabtay ayaa ku jirtiin. Sidaa hadda u fikirtiin uu fikirkiinu yahay oo hadda qaabkaa noloshiinna u qaabaysiin ayay noloshiinu ahaanaysaa 50 sano kadib. Haddii hadda maantay aad tidhaahdo qabiilkeen ahay, lafteen ka ahay, qoladeen ku jiraa, 50 sano markaa jirta saasaa ahaanay. Haddaa hadda tiraahdo waxaan rabaa magacayga Iyo qofnimadeydu inay xambaarsanaato macno ka weyn kuwii iga horreeyey. 50 sano kadib waxaa laga yaabaa inaad tahay qofka annagana matali lahaa ama 20 sano ama 30 sano. Qof walboo nagamida marka horta kow naftiisa waa inuu soo qadimo, naftiisa la xisaabtamo, kadibna dalka u yimaado, kadibna ciddi kaloo intuu soo jiito wax la qabsan karo la qabsado. Waa idinla shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waan idinku soo laalaaban doonaa.